Guddoomiye ku-xigeenka guddiga dabagalka musuq maasuqa ee golaha wakiilada, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha ama hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Dirir, dhammaan shaqaalaha aad baan idin salaamaya mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Saaka oo ay bishu tahay 8-dii 9-kii January, waxaynu soo dhoweyneynaa hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Dirir oo noqon doona hantidhowraha guud ee qaranka. Axmed, waan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xafiis shaqaalihiisu ka kooban yihiin 104 qof oo shaqaale permanent iyo 12 qof oo shaqaale temporary. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xafiis miisaanadiisu liidato. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xafiis shaqaalihiisu u baahan yihiin aanay qaadan mushahar ku filan ama mushaharkii u qalmaya hantidhowro guud. Marka la leeyahay hantidhowro guud, qof shaqaale ah oo qaata $100 oo la doonayo inuu scope-ka Somaliland oo dhan daraf ilaa daraf soo baadho, ilaaliya hantida qaranka, dee waxba laguma ilaalin karo. Waxaad la soo kulantay sanad cusub. Waxaanu wareejinay, waxaanu gudbinay miisaaniyaddii, waanu gudbinay golaha baarlamaanka sida sharciga cusub ee hantidhowrka qaranka xeer number 76 uu dhigayo in loo gudbiyo golaha baarlamaanka. Hay-addu waxay noqotay hay-ad dakhli soo saar sida xeerku qorayo, oo audit fee wax la yidhahdo ayaa laga qaadayaa hay-adaha madaxa bannaan marka laga reebo dowladda dhexe, wasaaradda laga reebo, sida dekedaha, wakaaladaha biyaha iyo waxyaabaha la midkaa. Sida aan kuu sheegay, shaqaaluhu waa 104, 12 qof oo shaqaale aan joogto ahayn. Ma jirin shaqaale soo qaada, shaqaale lasoo qaado xafiiska markii aan imi, iyadoo aan gaadiid la-aani jirin. Maalintaan imi waxa lasoo qaadaa, ilaa maanta waxaa lasoo qaadaa shaqaalaha. Xafiisku muu lahayn darawallo, maadaama dee shaqaalaba lasoo qaadayn. Waxaa jooga saddex darawal. Xafiisku wuxuu lahaa laba waaxood oo keliya, muu lahayn structure. Ugumanaan iman xafiiska yani wax la yidhahdo audit reports, oo xafiisku maadaama sidaan kuu sheegay aanu miisaaniyadba lahayn, shaqaaluhu dee shaqaalahoodu waxay ku koobnaayeen uun howlqabado yaryar. Waxaanu ugu horreyn sameynay markii aan imi xafiiska, waxaan joogaa 5 bilood iyo 5 cisho, waxaanu sameynay toddoba waaxood: waaxda dowladaha hoose, waaxda dowladaha dhexe, waaxda hay-adaha madaxa bannaan, waaxda qorsheynta iyo mashaariicda, waaxda diiwaangelinta, waaxda shaqaalaha iyo waaxda maamulka iyo lacagta. Toddobada waaxood oo waax walba ay leedahay tiimkii la shaqaynayay. Sanadkan cusub, sidaan kuu sheegay, waxaanu gudbinay miisaaniyaddii oo aanu gudbinay golaha wakiilada, gaar ahaan guddida aanu isku haybta nahay ama xafiiskan isku haybta yihiin ee wada shaqeeya la yidhaha BAC. Waxaan rajaynayaa golahu, maalintii dhowda golahan tegina waan ka sheegay, waxaan rajaynayaa inay ansixiyaan oo qofka shaqaale auditorka halkan jooga uu qaato mushaahara ku filan. Waxyaabaha cajiibka dee aad marka dalkeena dib u eegto, ciidanka qaranka iyo amniga aynu ku faano waxa weeye waxay ka yimaadaan inta badan dadka danyarta, waana nabadgelyada iyo amniga ay Somaliland ku faanto. Askariga marka la qoray waxa la soo iibso qori, markuu shaqada ka tegayana waa lagala hadhaa qoriga hadduu ilaa shaqada ka tegaya. Waxaad moodaa in aan hoos aada loogu eegin shaqaalaha qabanaya howlaha muhiimka ee loo baahan yahay. Sidaanu ku gudbinay miisaaniyadda aanu ka codsanay qoladaha BAC iyo golaha wakiiladaba, waxa weeye in qofka auditorka ugu yaraan uu helo baahidiisa la daboolo, laguna siiyo, maadaama inflation jiro, mushaharooyinka lagu siiyo dollar, maadaama lacagtii aanay saldhigayn oo dee aanay lacagtii lacag lagu xisaabtami karo sugnaanshaheeda aanu ahayn. Ugu yaraan qofka shaqaale inuu qaato ilaa $600. Waanu process garaynay proposalka, waanu geynay. Dee taana waxa weeye hawl ku sugaysa sidii aad Dee shaqaalahan kula shaqeynaya ay noqon lahayn shaqaale baahidooda daboolan tahay. Muddadii aanu joognay waxyaabaha qabnay waxaa ka mid ah diiwaangelinta dhammaan gaadiidka dowladda oo tiradoodu tahay 898 gaari. Waxaanu ku xidhnay plate numbers 121 gaari oo aan lahayn plate numberka cad. Waxaa jiray gaadiid lala baxsaday ilaa sideed gaari, waxaa lasoo qabtay, waxaa lagu celiyey wasaaradihii laga lahaa. Waxaa maqan lix gaari ilaa hadda, faahfaahintoodiina xafiiska aan kugu siin doono insha Allah haddii Alle ka dhigo iyo tilmaamahooda. Waxaa yaalla taliska booliska saddex gaari oo lasoo qabtay oo aan lagu celin wasaaradihii lahaa, laakiin lagu celin doono insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh, oo dee adigu aad celin doonto haddii la yidhaahdo iyo markaad hawsheeda sugtaan. Waxaa yaalla xarunta CID da afar gaari oo kiiskooda la baadhayo oo lasoo qabtay laguna soo saaray cashuur dhaaf, lana siiyey plateka cas ee nambarka dowladda hay-adaha. Waxay yimaadeen 2015, 3 sano ayay joogeen. Waxaa la yidhi waxay ku socdeen transit, ayay u socdeen gobollada dhexe ee Soomaaliya. Transit waa 2 weeks, 3 weeks ugu badnaan. Dalka waxay joogaan 3 sano. Gawaarida ma sugna hawshoodu, faylkooda waan ku wareejinaya insha Allah haddii la idmo. Waxaanu tirakoobkooda u gudbinay iyo riboortkooda hantida maguurtada madaxweynaha. Waxaanu u gudbinay waxii iib galay ee la iibshay madaxweynayaashii Cigaal, Daahir Riyaale, Siilaanyo wakhtigoodii. Waxaanu u gudbinay oo kale wixii madaxweynayaashu ay hibeeyeen, iyadoo dee dastuurku u jidaynayo madaxweyne Cigaal, Daahir Riyaale iyo madaxweyne Siilaanyo. Waxaanu u gudbinay wixii dunsan ee aan la manaafacadsan, wixii dumay dunsan ee noqday dhul bannaan, wixii dumay ee u baahan in renovation iyo dib u habeyn. Waxqabadka xafiisku inahaas ku koobnaa. Xafiiskan laakiin waxaa loo baahan yahay, xafiiskan waxaa weeye inshuranka qarankana ku taagan yahay. Waa windowga laga eegayo miisaaniyadda qaranka. Miisaaniyadda qaranku waa saddex qaybood. Waa qayb ka timaada dowladda dhexe, dowladda hoose iyo wixii assistance. Waxay ku wanaagsan tahay in dhammaan ay channel qura wada maraan, hadhowna furuuc noqdaan, si loo koobo yacni sugnaanshaha iyo controlka, maadaama xafiiskan uu xil saaran yahay. Markaa inahaasaan kusoo gabagabaynayaa, waan kusoo dhaweynayaa, waxaana kugu soo dhaweynayaa hanti dhowraha guud ee qaranka. Waxaad haysata shaqaale wanaagsan. Waxaa jooga shaqaale 44 sano shaqaynayay, waxaa jooga shaqaalo 40 sano shaqaynayay, 35 sano, shaqaale graduate oo jaamacadaha kasoo baxay, qaar double degree sitay iyo qaar. Markaa xafiiska aqoonta way taallaa, human resource ugu joogaa. Wuxuu u baahan yahay xafiiskani daryeel shaqaale iyo in baahidiisa la daboolo. Markaa uu shaqaynaya xafiisku, waana inshuranka qaranka ku taagan yahay. Marka waan kugu soo dhaweynaya Axmed, kusoo dhawow. Waxaana kugu soo dhaweynaya microfoonka.